Itoobiyana waxaa soo dhoweeyey Abi hada waa ninkii gabadhka isugu fadhiye. Waayahay, Suudaan oo aynu dadka isugu wanaagsannahay waa tan laga weeraro meesha la yidhaahdo Boosaaso ee aad ogtihiin ee Imaaraadku isticmaalaya, dee la doonaya in wax allaale waxaynu nahay aan la garanayn. Dad iyo dunyo, dunyadu waa wax la dhaqdo, dadkuna waa innaga, midna ma nihin. Waayo dad haddaynu nahay waxaynu dareemi lahayn waxaan inagu socda iyo cidda kugu wada iyo sida lagugu wado. Sadonleda waraadhe, waxani waa maxay aad waddaa? Ma jirto, ma jirto. Waayahay, bal sidee markaa loo xaggee lagu socdaa? Markay lug kugu soo galeen Itoobiyaanka, lug markay kugu soo galeen ee Garoowe looga dabaal degayo dhaamkooda canjeelo iyo laga cunayo ukuma iyo waxaynaan garanayn. Ilaahay baan kugu dhaariyay maynaan Amxaare caadi ahayn. Haddaynu xitaa Amxaarada galno, moogta inaanu anagu dhiig ku leenahay Soomaaliya. Bal caqliga kii ay dhaleen ee ka soo jeeday baa ka cararaya, qof aan ahayn oo lagu socdana waa ku cararaya. See la yeelayaa talo? Sayd Cabdullaahi iyo Cabdullaahi iyo Cabdullaahi iyo Cabdullaahi. Waayahay, markaa masaajidku xaare ninkii xabaalaha fadhay ee Hawiye ee shaabadda tuurta ku sitay Soomaaliyeed, haddana waxaa la leeyahay Egypt buu socdaa. Itoobiyana way hanjabtay oo jambalka waxaa tuuray Korandhaqle maalintii dhowta wadinkii arkayay uu lahaa waa naga itooranoolayo sidan iyo sidan. Dee aaladihiisi iskaga soo noqday awalba aaladaha isagoo indhadeeq ku matelayo halkan iigu jiray indhadeeq, been idiin sheegi maayo, wuu ku jiray aaladan isagoo indhadeeqa, Korandhaqle ayuu ku jiray halkan. Maantana isagii baa aaladdii soo galay oo jambala tuuraya. Wuxuu yidhi waana lagaga adkaaday MOU-dii, badihii waxaanu samayno garan mayno, waa sidan, waa sidan. Itoobiyana waa taadashay, jambal bay ahayd laysla ogyahay. Si ay noqotaba badda cas markaan dhaamkan soo xidho, badda casna waa gaadhaya. Markaasay ku leeyihin waa Electriya futadeede, futadee Electriya futada ugu tegaya waa tee igaba laanu u dhowaan karin futadee inanka yara Oromo igaba laanu ninkaa Electriyanka u tegey. Run baan idiin sheegay, meesha baylahda ah ee loo dabaal degayaad aragta canjeeladooda laga cunayo yaa lagu socdaa. Xaggee lagu socdaa? Iyagoo shacaba ayay ku haystaan oo ay sheeganayaan, iyagoo shacaban qori sidan iyay ku leeyihin Hargeysa annagaa leh, Berbera annagaa leh, Boosaaso annagaa leh, Garoowe annagaa leh, Waaq annagaa leh. Mana aha Oromo, waa Amxaar Oromo iska dhigaya, boqortooyadii Amxaar Oromo iska dhigaya weeye. Ma isma kala saaraan iyagu, wax ay doonaan ha isu qabeen. Etoobiya waa Etoobiya. Ninka Oromo ee aabbihii awowgii ninka Amxaarkii guumaystay ma odhan karo war ninkana waa Xabashiya, maaha Muslim Oromo ah, ma odhan karo, waayo wuu dilayaa. Xaggaasaa looga hanjabayaa kuwii Oromee joogay, saa la rarayaa sidii awrta aad garanaysaan idinkuba. Taasi waa qodob. Horena waan idinku sheegay markii la yidhi dhaamkaa la dhisaya inuu tegaya ninkan. Waa ninka 4ta milyan qaatay, Imaaraad ka qaatay 4 milyan si Suudaan loo baabi'iyo oo jamhadda uu taageero. Waa ogtihiin, anigu been idiin sheegi maayo. 4 milyan baa berigii dhowtankii khaniiskaa yimi, 4 milyan buu qaatay. Waa ninkii noocaas ahaa. Markaa nin infantry kugula jooga, badaal badaal guryahaagii ku jooga oo guri waliba cidda ka soo horbaxda uu garanayo uu tirsado, xaafad walba in loo qaybiyey oo aynu sugna, idinkuna iska qayilaysaan, idinka idin taalla. Anigu maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin toona ha odhanina. Taasi ilmaadi rayaal waa qodob oo waa ninkii masaajidka ku xaaray. Qaarna waxay leeyihin Egypt buu sii socdaaba, 9-ka 5-tay ahayd, haddana dib baa loo bedelay dhaamka in la furo. Dee 7-daa la yidhi, waa la bedelay. Iminka waxaa la leeyahay 9-ka ama 10-ka ama 8-da ama 6-da waxbay shubayaan. Waynu eegaynaa isagu, laakiin se anigu waxaan idiin sheegaya inuu ka qayb gelayaan idiin sheegaya un. Waayo waxaanuu dudumay ku ciyaaraan. Ma waxaaraan aqaan buu yidhi, mise dunduno? Ma masaajidku xaaraan aqaan mise waxaan aqaanaa systemku siduu socdo?
Ninka waddan Ilaahay abuurtay oo degan 4 milyan qaatay oo yidhi waan taageeraya burburinteeda, Suudaan ee ummadda inoogu jecel Soomaali marka la soo qaado, nin Suudaaniya wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi idinka waaba laydin qaatay, iyaguna waa 45 milyan. Wuxuu yidhi xaggana waxaa naga xiga 100 milyan oo Egyptian ah, xaggana 120. Ya ma noolin. Idinka 120-kaa milyan ayaa idin eegaye, annaga labaana eegaya buur. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, nin in Aw Caliya, Cabdiraxmaan Maxamed Aw Cali, iyo aabbihii aqoonta ee aa garanaysaan, nin in Aw Caliya Hargeysa laga masaafuriy. Waa tii adduunyada ugu darayd, adduunyada tii ugu darayd wey. Nin reer Aw Caliya oo aa garanaysaan ayaa Hargeysa laga masaafuriyey. Oromana iyo Amxaara waa u furanta. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaa ka masaafuriyey Habar Yunis oo ahayd dee, waayo iyadaa haysata meesha. Waayo Korandhaqle markuu haystay ina Cabdi Qaalib oo baarlamaan oo ku soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen ayuu yidhi soo daayey, humanitariankaanu u eegnay. Balada dhegaysta idinkuna Habar Yoonise, kii qaaliga ahaana hodheel baa ku dilaysa, kii kale ee wax garanayana waa ka masaafurinaysa. Idinka idin taalla. Markaa waxaa la yaaba kii u dhashay ee abuuray meesha, Isaaq iyo hooyadiiba iyo aqoontoodiiyo waxaanay ku hadlayaanba abuuray, in laga masaafuriyo Oromo iyo Xabashina ay ku birikinaasto. Taasina waa haliga weyn. Murux baa soo sheegi, ninkii muruxsanaa ee meesha qabsaday ayaa noo soo sheegi. Taasina waa mid. Midda kale, ninkii la odhan jiray Axmed Cadib ee hodheelka lagu dilay ayaan idiin daliilaya. Anu nabarkiisa waan hayaa, wallahi been idiin sheegin, waa garaacaya, ciddii qabatana waan maqli doonaa, malaaynimadiisii waa mid qaban doonaa. Ninkaas dowladdii Siilaayay inay dishay isku tala gasho, way qaban weydo, buuruhu gala. Hub badan iyo ciidan badan buu haystaa haysta. Tii Koran Dhaqlena way qabatay isagoo oo meesha laga Ceelaf Weyn iyo Ceerigaabo dhexdooda maraya yay beri qabteen. Inaanay shaahayn bay ogaadeen, waa kuwii iska soo daayey. Tanaa timi, doonyo u leeyahay xitay way ka qaadeen, oo mashaayo maydhu kaga kalluumaysanayay way ka qaadeen, oo tii berigii uu ashkatoonayay aad ogeydeen. Tanaa timi, tan oo taa ka takhallustay. Waxaan arkaya qaar yidhi reerkoodaanuna oo been iyo brobagande la soo fadhiistay. Ninkani mujaahid buu ahaa, tii hore iyo tii dambe isbeddelka waa sidan iyo sidan, haddii aaska nalooga soo qayb galo waa sidan iyo sida, wixiina waa gacantaa lagu hayaa. Waryaara, waryaara, Isaaqo, isku dir iyo daabaan baa tihin. Ninkan Habar Yoonis baa dishay, hudheelka Habar Yoonis baa lahaa, Habar Yoonis baa u yeedhay, weligii Hargeysa shaqo kumuu lahayn. Idinkaa borobagandaha iyo beentan isku wadeen. Niman yow, waxba annaga hanala soo gelin. Lixdaa assassination ku disheen, Maxamed Cali baa assassination ku disheen, qaar kalaa sigteen kuwana ya ina malaa 13 jeer assassination ugu tala gasheen. Idinka unbaa Habar Yoonis isdilayay. Waxba Ilaahayna been ha u sheegina, annagana been ha noo sheegina. Iyo kursi baa naloo diiday. Been munaafiqiinta ugu waaweyn waa idinka weyn. Been idinkaa isneceb, idinkaan is arki karin. Axmed Cadib idinkaa dilay, run baan anigu idiin sheegaya, ama dhuusa ama xaara Habar Yunisi, waan idinku soo caddaynaya. Wax kalena ha ku warwareegina. Waayahay, bal ninkaa laga masaafuriyey, ninkaa laga masaafuriyeyna oo Cali.
Sanad hore hal kelimo oo ka hadlay ayaa gaal oo dhan laigu dacweeyey. Ani maxaa hadlay?
Maxaa halleey? Maxaa halleeye? No, waa kuwii maxaan halleeye? No, Isuga. Maxaan hadleeyay? No buu ku leeyahay. Waxaad hadlaysay no, waxaad hadlaysay no, noodaasaad hadlaysay de.
Khamiis ma rabna lanirima, khamiis ma rabna lanirimahaano. Wax kale ma dhihin. Imise dacwo liiga qoray?
Wariya, nin baa waxaa lagu soo dacweeyey khaniis ma rabno. Hayaay, baduu gale Jaamac Muuse Jaamac iyo ciidamadiisa ku soo kacay. Jaamac Muuse Jaamac iyo ciidamadiisii ayaa ku soo kacay. Markaa waxaan leeyahay, yaynaan Ilaahay been u sheegin, waynu ognahay waxa socda. Markaa ninkii la odhan jiray Masaajid Kuxaare isagu wuu tegayaa dhaamkaa, waayo Imaaraadku lacag badanna wuu soo siiyey, saasuu shaqaynayaa, shaqo wanaagsan buu hayaa. Dee wakaa. Balse Habar Yoonista, Habar Yoonista, Habar Yoonista dilaysa, Habar Yoonista, Habar Yoonista masaafurinaysa ayaynu saa ka hadlayna. Waa cajaa'ib, miyaan ahayn? Way ku wada jiraan, waa dhuumanayaan iminka, dhuumashay galeen. Axmed Cadib yaa dilay? Hudheelka lagu dilay yaa lahaa? Ninkan la masaafuriyey ee Hargeysa laga masaafuriyey oo Cali yaa masaafuriyey? Xaggee loo masaafuriyey? Xaggeese laga masaafuriyey? Bal wataasaa isweydiis. Habar Yunis hirig, wallaahi yo bilaahi, dalqaday u gashay, dalqada, dalqada, dalqaday u gashay. Waa bal waxaanu wadanay eega, war waxaanu wadanay. Puntland oo dhami intay ka tira leekayd Addis Ababay dhoobanta oo dhaamkaasay ka qabsa watii canjeeladana Garowe lagu cunayay. Bal ka warrama yaa. Marka waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay saaka. Marka waxaan la yaabanahay Soomaalay, bal waxa socda eeg. Ummad la haysto ayaa waxay ka sheekaynaysaa dal baanu nahayoo dimuquraadi baanu nahay. Yaa markaa waxaan la yaabanahay, bal Soomaalida la sheeganayaa waa kee? Baddeennii iyo berrigeennii iyagoo infantry iyo dawarsanaya, iyaga oo sahana, iyaga oo ciidana ayay kula joogaan. Yaa isuga, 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 in yar, in yar, isuga in yar. Maxamed ii noqo buush, in yar, in yar, koran dhaqle ii noqo, in yar, koranka ii noqo, koranka. Been ba iga moodaysaana, suga.
Waxaan kaloo bogaadinaynaa dhaamkan filimka ee Ethiopia ay dhistay in la yiraahdo oo isagana dhawaan runtii la daahfuri doono. Waa dhawaan. Waxaan rabaa inaan gato gobolka $1000 baan ku dhawaaqayaa inaan maalgashado barakaatu. Waa salaamayaa kulanka, waa salaamayaa
Waa halkii lagu dhici lahaa iyaga iyo hooyadood.
Ethiopia, Puntland Garowe. Waa salaamayaa wasiirada, waa salaamayaa marti sharafta degmada.
Soomaali ma jiro.
Galab wanaagsan. Waxaa sharaf noo ah inaan kasoo qayb galno xafladan ama munaasabadan Ah sanadka cusub ee Etoobiya. Waxaa leenahay sanad wanaagsan dhammaantiin. Baan leenahay markan.
Waa rental midhan, rental Imaaraadka.
Aad baan faraxsanahay sidoo kale inaan maaragtay qayb ka mid arrintan xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ama xiriirka Etoobiya iyo Puntland waa xiriir qoto dheer muhiim ah oo wuxuu ku dhisan yahay saaxiibnimo iyo derisnimo iyo xiriir qabsi.
Aabbaha iyo saaxiibkaaga
Waxaan iska kaashanaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay ganacsiga,
War ganacsi xaggay nooga leeyihiin? Xoolaheenni oo dhan bay qaateen.
Bulshada, waxbarashada, aad iyo aad xiriir qoto dheer la weeye.
Tallaahi oo tallaahi ya.
Barashada aad iyo aad xiriir qoto dheer la weeye. Barashada aad iyo aad xiriir qoto barashada aad iyo aad xiriir qoto dheer la
Dacwo liiga qoray. Ani ma u baahanba meel kale in aadaba horta. Ilaahay ha laga baqo, kelimadaadana ugu cabso Ilaahay. Dad badanoo waxaan arkay haddii la yidhaahdo waddanka diin haddii waxa lagu xukumo oo dhahayo gaalada ma ogolaanayso.
Balka war.
Horaani gaal maxaa iga galay?
Waayahay, gaal waa runtii, maxaa gaal ka galay? Isagaa le dhulke. Midda kale, bilibiligii baalkii kiniinka ay qaadanayeen iyo xabagtii iyo wixii la waxaan xildhibaanadoo dhami bilibili iyo wax kale ayay qaataan oo stresska wuxuu kaa dhigayaa muud nacasa oo aan dareen lahayn. Sidaa dee intay soo qaateen ay leeyihiin dhaanka Etoobiyaanu soo dabaaldegayna, canjeelaan waddanka, waayo bilibili bay cuneen. Nin damiir Soomaaliyeed ku jiraa ma jiro. Balka aan awowgii lagu gowricin xuduudda wiishe inaayaad maaha Soomaali. Ninaan awowgii xuduudda lagu dilin maaha Soomaali, ama lagu naafayn ama maxaa ku naafayn ma aha. Anigu run baan idiin sheegaya. Waayahay.
Horaani gaal.
Taasina yaa marka bal waxaynu eegaynaa waxay ku eedantaynu eegaynaa. Bad baa la qabsanayaa iyo warbad iyo beri iyo magaalooyinba oo la qabsanaya. Itoobiyaankii waa hanjabayaa. Badda Cas baanu tegaynaa. Tigrey ay ku dhacayaan, Elektriyan ay ku dhacayaan. Wallaahi hooyadood baan jirin. Elektriyaankoo socda yaa Adisaaba qabsanaya. Been idiin sheegi maayo. Faana taagan, faano ayaa taagan yaa.
Aad iyo aad xiriir qoto dheer la weeye Etoobiya markii
Waa sukan.
Waxaan kaloo bogaadinaynaa dhaamkan. Waxaan kaloo bogaadinaynaa dhaamkan muhimka ah ee
Marka dhaamkaasina waa dhaamka, taasina waa dhan